Ma jiraan inaa xabad halkaa kaaga dhuftees.
Askarigan wuxuu u maleeyaa inuu gabar xambaarayo, laakiin waxa uu xambaarayo waa nin. Ninkan idiin muuqda waaye oo naag maalmaha dhan matalayay. Ugu dambeyn laakiin Alla uu fashilay.
Jacaylow beerkayo bogiya laabtayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idiin rajeyna adigoo caafimaad qaba maalintan inta muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod subscribe, sidoo kale muuqaalkan aa garay waa mahadsantiin. Jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waayahay, sida aad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalka insarto waa laba qodob. Weliba qodobka hore cajiiba. Hore waxaa loo dhahay cimrigaaga oo raago wax kastoo ku tusaa. Magaalada Laascaanood ayaa ka dhacday dhacday cajiib ah kadib markii xaggaas lagu qabtay nin naag iska dhigi jiray oo in muddo ahba matalaya oo xitaa la ogeyn. Sidoo kale waxa uu lahaa TikTok, TikTokaasina naagnimo kusoo geli jiray, dhar naaguu wadan jiray, qof garanaya ma laha. Haddaba sidee lagu fahmay ninkaas ama uu ku fashilmay? Warbixinta kula wadaagaya. Sidoo kale qodobka dambena waa cajiib, gabar Soomaaliyeed oo raadinayso nin Chinese ah caruur ee u dhashay. Ninkii ay caruurtii qaatay, ninkii caruurtii raadinaysaa iyadoo ku hadlaysa luuqadda Chineska. Gabadhan bishii November ayaa muuqaalkeeda soo bixi lahaa, iminka ninkii way raadinaysaa. Cajaa'ib, Soomaali meel walba waa galeen. Waayahay, bal aan ku bilaawno qodob koowaad. Qofkan aa ujeedaan ee la garaacayo ee rajastiinka naagaha wato ma ah gabar, ee waa nin iska dhigay naag. Naagnimadaas ku qaraabanaya maalmahan oo dhan magaaladiisa u camirneed. Haddaba Ilaahay fashil soo ku fashilmay. Marka waxa uu ku fashilmay, haween haweenada ka mid ah ayaa waxay ballan lahaayeen nin oo shukaansaday. Ninkii waa fara fududahee, markuu u yimid ayuu dhahay bal meelahan qabo, misne six pack iyo feeraha kusoo horbaxay. Dharbaaxo ninka, war naag maata masane ha wuu baaray. Kadib wuxuu arkow Faarax isagoo kale ah. Bal muuqaalka la daawo isagoo la garaacayo. Garaaca waxaas ma jiraan, garaaca. Bismillaahi raxmaani raxiim. Feeraha laga garaacayaano, iga daaya, ha idirina, iga qalle, war garaaca ayaa la leeyay. Waryaa adoo nina maxaa kuu geystay inaad rajastiin gashatid, dumarka matashid, ragga aa sharqooshid oo ragga iskaga dhigtid naag? Fiiri muuqaalkan, waa isagoo nin askariga xambaaraya. Askarigan waxaan u maleeyaa inuu naag xambaarayo, ma ogo inuu Faarax xambaarayo. Ka joog, war ka joog askariyo, isagaa la xambaaraba, isagaa la xambaare, markiisaa la xambaari rabaa isagana. Haye, waa la xambaaray, naaga u maleeyaa. Askarigan qofka xambaarayo oo isagana markiisa uu xambaarayo naag ayuu u maleeyaa, ma ogo inuu Faarax garan weyn isaga lamida inuu yahay. Laascaanood dhacdadaasaa ka dhacday. Ninka hadda waa xiran yahay, xabsiga dhexuu ku xiran yahay, sharcigaa la tiirsan doonaa insha Allah. Naagnimo matal xanuunkeeda leeda. Halkaasaa ugu baxaya qodobkaas. Qodob kale aan guda galno. Soomaali haddaan ahna baagalehe minjambing waa ka dhacnay. Gabar Soomaali ayaa waxay raadinaysaa nin Chinese ah caruur ee u dhashay. Ninkii caruurta kala goosto wiif ma Chineskaas tirada badan ee Jeynaha iyo mataqaanaa badda xataa ku nool maa laga soo dhex saari karaa wadankooda? Waxay ku hadlaysaa luqadda Jeynaha, waxay raadinaysaa caruurta u dhashay ninkaas Jeynaha. Soomaaliye meel ma gelaysin, meel lugaha maalgelaysin. Gabadha muuqaalkeeda November uu soo baxay, update-ka ugu dambeeyay ilaa hadda maysan helin. Ila daawada iyadoo raadinayso caruurteeda oo baafinayso, misna leh mijambijuju a u dhala caruurtaasi waana la aha. Ila daawada.
Suleeqa, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Intee naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacay Ethiopia oo laga yidhaahdo Baabili.
Etoobiya joogtaa?
Ha, Ethiopian jooga walaal.
Waayahay, yaa kaa maqnaa oo aada baadigoobaysay?
Waxaan raadinayay wiilkayga oo iga wiilkaygaan raadinaya walaal.
Wiilkaaga magaciisa noo sheeg.
Kun kun khu.
Maxaa lahaa?
Magaciisa saaniga Kuza Kun weeyaan, macal nooc Khuza Kun.
Kuusaa kuun. Wiilkaagu waa cidee?
Waa Shiine.
Chines waay?
Chinese weeyaan.
Wiilkaaga oo Shiinaha raadinaysaa. Wiilkaa sidee isku weydeen marka hore wiilkaaga?
Haa walaal. Wiilka waxa Wiilkayga waxaan isku weynay walaal, Jabuuti baan ku dhalay. Isagoo 8 jira aabuu aabihii iga kaxeeyey oo wuxuu ka geeyey Shiin buu u kaxeeyey meel Khanaan la yidhaahdo. Marka wuxuu intaa uu maqnaa, intii hore waan is arki jirnay telefoon, anna Ethoobiaan usoo wareegay, isaguna halkaa buu u kaxeeyey. Marka ilaa maadaama 4 sannadood, ilaa 4 sannadood waan war baan isku haynay. Marka anaa telefoon baa iga halaabay markaas.
Haye.
Telefoonkii markaas lambarkiisa iga baxay. Marka waan isweynay iminka meelaha 7 sannadood war iskuma hayno. Demil 7 sano war iskuma hayno ha.
Wiilkaagu Chinese ayuu ahaa, afka Soomaaliga ma yaqiinay?
Markii socday af Soomaaliga wuu yaqiinay.
Waaya, adigu afka Chinaha ma taqiinay?
Ya.
Adigu af Chineska ma taqiinay?
Waan aqaanaa ilaa imika, waana Chinaha, Ingiliishka waan aqaanaa, ilaa Faransiiska waan aqaanaa.
Haddaad China taqaano, wiilkaaga af Chinese ku dheh waa hooyada heblaayo hebel oo ku raadinayso ee ila soo xiriir, maadaama oo labada luuqad ba yaqaano.
Yaawno.
Luuqadiisa amba luuqadda Chinaha ku dheh wiilkaygii waa hooyada heble hebel oo ku raadinayso, ila soo xiriir.
Ma iminkaan afka Chinaha ku yidhahdaa?
Haa, si uu u garto.
Haye. 啊，这是我呀，苏莲哈，我是你的妈妈，我的孩子，我想叫叫你，对不起，我胡一斌在哪儿？啊，爸爸在哪儿？你是在哪儿？我想叫叫你，我是妈妈，你可以给我电话吗？我看你的我了。
Waayo abaa, waa mahadsan tahay. Wiilkaaga aabbihiis halkee isu guursateen?
Waxaan isku guursanay Jabuuti.
Haye.
Jabuuti baan isku guursanay. Maxaa ilaa 16 sannadood baan halkaas la joognay. Dabadeedna hotel baan ku lahayn. Hotelkii bay hotel Shiinaan ku haysan jirnay Jabuuti dhexdeeda. Dabadeed waxay xoogaa yaroo bay mushtarigaa noo hagaagi waayey. Markaasuu isaguna dib u noqday, anigana halka Etoobiya iisoo diray. Waan kula xidhiidhi buu iga yidhi, xidhiidh fiican baan islahayn 4 sannadood dabadeed, laakiin telefoonkii baa iga halaabay, lambaradiisii oo dhan baa iga halaabay. Isagiina ma hayo, ilmahaygiina ma hayo.
Waayahay, waxaa ii sheegtay wiilka aabbihiis inuu Chinese ahaa. Adigu yaad ahayd?
Ha, anigu gabadh Soomaaliyeed oo Hawiyaan ahay.
Waa gartay. Intaa kadib marka wiilkaagii waad isweydeen. Ma noo sheegi kartaa telephone number amba lambarkan makuu qornaa shashada?
Waan isweynay. Ya.
Lambarkee lagaala soo xidhiidhaa?
Lambarkan waa kan kayga weeyaan, kani telefoonka iyo lambarku waa kayga, lambarkayga caadiga oo ma ku soo qora.
Bes, lambarkaanaan shashada kuu saaraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Cid kasta oo aqoonsan karta wiilkaagii, maadaama haddii China uu jiro xitaa uu dadka leeyahay hooyaday waa Soomaali, af Soomaaliya uu ku hadli karo. Hadday jiraan dad Soomaaliya oo wiilkaaga arki karo, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ku codsan lahaa walaal walaa inay wiilkayga dadkii arka inay soo oo ila soo xidhiidhiyaan, oon aniguna u mahadnaqayo oon walaaltinimada saa ku qabo.
Waayahay, waan jeclaan lahayn wiilkaaga inaad hesho. Ma isku dayda inaad safarto oo aad safar ku raadiso socdaal ah?
Ya.
Ma isku dayda inaad caadi u raadiso oo wiilkaaga aad safarto baadigoobto, ma isku dayday?
Ha walaal, waan raadiyey, ilaa waxaan ilaa Dirdhabaan tagay. Markaasaa layga yidhi meel qonsile ama Jabuuti tag ama ilaa Shiinaha, ilaa Addis Ababa tago oo qonsilka ama imbaasiga Shiinaha inaad la xidhiidhid weeyaan baa layga yidhi. Marka laakiin halkaa uma safrin ilaa intaas.
Aabbihii ma kala tagteen mise waa isla joogteen xilliga aad weynaysa wiilkaaga?
Ma kala tegin sifna, anagoo isla joogno baan markaa uur baan lahaa, 9 bilood baan ahaa walaal. Markaa diyaaradda ma raaci karaynin. Markaasuu iga yidhi Etoobiya tagoo dhalo, Wiilkayga walaalkiisa yar baan uur lahaa, 9 bilood baan anoo Etoobiya yimid oo 7 jooga un baan dhalay. Marka aan dhalay, marka warqadihii baasaboorradii waan samaysanay, in aan dhoofno bay ahayd. In yar baa kabacdi dabadeed ana aan ka yidhi in yar baan Etoobiya yara joogayaa. Wiil walaalkiisana halkaa Shiinaha uu nooga soo diray, Dirdha buu yimid, warqadihii wiilkaygii oo dhan buu qaatay. Warqadihii dhalashadaan u bixiyey wiilkii yaraa. Marka isagoo 3 bilood oo wiilkii yaraa warqadihii dhalashadiisa buu igala tagay. Marka in yar xidhiidh annagoo isla buu anigu telefoonka iga halaabay, adreeskiisii oo dhan waan waayay, isagiina adreeskaygii lambaradeedii oo aniga ila soo hadlayay lambaradii markii telefoonkii halaabay wuu i waayay. Qof kale oo aniga walaalahay adreeskooda muuna haynin. Sidaasaan ku kala baxnay mooye anigo isagu lacagna wuu ii soo dirayay, ilaa $1000 buu ii soo diri jiray. Nabadda iyo waxaan ahayn marka aad dhashid baan kusoo ku kaxeen buu bay ahayd. Marka imika laakiin 8 sannadood wax boorkiisa ma hayo.
Waa yahay, meeqa caruura u dhashay ninka Shiinaha ah?
Laba inamadood baanu dhalay, midkaan aan imika hayo iyo midkii halkaa jooga.
Waa yahay, waxaan jeclaan lahayn inaad hesho wiilkaagii iyo weliba familkiisii biidnillahi alkariim.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Suleeqa.
Walaal, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahayn inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu noo suurageliyo hadafka, yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay.